Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho, Xasan bin Xamse, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay kala saxiixdeen heshiisyo ku aadan dhinacyo kala duwan, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugan yahay Dooxa. Heshiisyada ay kala saxiixdeen labada dal ayaa ku saabsan xoojinta xiriirka, waxbarashada, maalgashiga, ka hortagga lunsiga dhaqaale iyo cashuuraha, arrimaha siyaasadda iyo qaybta duulista rayidka, sida uu wakaaladda wararka Qatar u sheegay safiir Xasan bin Xamsa. Dhanka kale, safiirka ayaa intaasi kusii daray in dowladda Qatar ay ku howlan tahay dhammaystirka mashruuca wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, isla markaana ay dardargelin ku wadaan mashruucaasi. Haddaba heshiiskan ayaa ku soo aadayay isagoo madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu kulan kula qaatay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ahaan dalka, isu socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowra oo ku saabsan aayaha iyo mirodhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.